Dokumentigii aan tiimka ku ahaana waa laga diiday. Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha. Haa, xaquuqday.
Hore wax maan xitaa odagani in yarna aanu maqlin. Gabadh markaad qabta waxaa la yidhahdaa dhaqashadeeda leedahay dhiiggeeda ma lihid. Taa ma haysid soo maaha? Waa kow. Adeer aan mid kalena kugu yaraa celiyey. Falgiyad faldembiyeedka uu geystay uma baahna in cidi ku caddayso. Isagaa qirtay inay gabadhiisa isku dhaceen, isku dhaca isagii gabadhiisa isku dhaceen. Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Waxaa la yidhi rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac, rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac. Waxaan doonayaa bartan idugula wadaago Luul, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janana Allah ka waraabiyo. Waxa ay haysatay caruur, caruurtaas qaar ka mid ah aabahood waa uu dhintay. Carruurtaasi maanta waxa ay noqdeen rajo iyo agoon. Haddaba carruurta aabahood, aabahoodii dhalay oo awowgood ah, awowgood aabba ah, ayaa waxa uu taagan yahay maanta maxkamaddu qaraarkii ay qaadatay ma fulin karto ilaa iyo aniga la-aantay aan amar layga qaadanin. Sidaa halkaa uga jeedaan.
Dokumentigii aan tiimka ku ahaana waa laga diiday. Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha. Haa, xaquuqday leeyihiin. Haa.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarkahay Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan?
Waxaa la dilay inankaagii maha, Allah u naxariista. Horta waa kow. Waxa la dilayna ubadka inankaagu uu dhalay maaha, taana ogsoonow. Ubadka adigu aad dhashay haddii maanta nabar gaadho, Luul Cabdicasiis aabaheed go-aan kama qaadan karo, kamana gaari karo, mana cafin karo. Horta taa ogsoonow. Adiga ka diiga, adigaa dhiigooda iyo dayadooda leh. Ilaahay dhibaato uma keeno, mid ka naxayana uma tiidi. Waa kow. Sida aad kuwa adigu dhiigooda u leedahay baa Luulna aabaheed u dhiiggeeda u leeyahy. Walaa adaan lahayn, walaa ciyaalkeedaan lahayn, walaa waxa aan lahayn hadduu noolaado kii qabay. Waryaare, adduunyadan waa la kala tegay dee. Marka waxaa la weydiiyey su-aal ah: war maxaad ku doodeysaa? Qodobka aad ku doodeysaad leedahay waa sharci, waa qodobkee? May dee maxkamad islaamiga. Waar mee maxkamadda islaamiga? Qodobka aad leedahay waa sababtaas ciyaalkaygu wax ku yeelanaya, mid diineed iyo mid sharciba, waa kee? Maya, waa in dib loogu noqdaa oo ciyaalkan xaqoodii helaan. Ciyaalkan xaqoodii waxay ku helayeen hooyadood soo nooleysiisid miya? Way tagtay hooyadood, hooyadoodna aabihii dhalay baa nooloo yidhi diyo qaadan maaye, inantayda ninkii dilay halkaa ha lay geeyo. Dee ciyaalkaaga way kuu bad qabaan, waanay kuu caafimaad qabaan, gacanta qabso, daadaaso, dee hayso. Mise waxaad rabtaa ayaan daradaada ninka ciyaalkaa yar hooyadood dilay inaad diya inta adduun ka qaadato aad sii dayso? Saasaad rabtaa? Alla wax ayaan darana.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo. Marka arrintaasi ma dhicin.
Odaygani maanu dad ka dhalan miyaanay dad wuxuu ahay aanay jirin? Mudunya adduunya talow lasoo siiyo waxaan baaji baa lagu yidhi. Tusaalaan ku siinayaae adeerow, hooyadaa ninkii dilay haddii inta lagula sugo maalintaad qaan gaadho lagu yidhahdo ka waran, maanu sii daynaa? Miyaad sii dayn ley? Ma inay cunaan baad doonaysaa? Way cunayaan dee, ma cafinayaan, saasay u gogoosanayaan. Run baa wacan. Welibana maskaxdooda, weliba inanka iyo inantaba maskaxdooda way ku jirtaa hooyadood siday u gubatay iyo ficilkuun baanay muujin karaynin. Markay waaweynaadaan wax maskaxdooda ku jirta wey, waayo hortooda ayay hooyadood ku nafbaxday oo hooyadood ku gubatay oo hooyadood ku qaylinaysay, qayladooda ku maqlay. Ma ninkaasay sii daynayaan haddii lala sugo oo ada ka qayb qaata? Waa 10 sane kadib hadday ugu badateen. Ninkan aniga iga geeyo oo waxaa doonayaa xukunkii maxkamadda. Dad baa yaro fahmi waaye, meel bay dadku fahmi waaye. Waxay idhahdeen maxkamaddu kumay dhawaaqin waa dil toogasho Sayid Cali, kumay dhawaaqin bay idhahdeen. Haa, kumay dhawaaqin maxkamaddu sidaa, laakiin sidee bay ugu dhawaaqday? Bal muuqaalka horta ila dhegeysta.
Eedaysana Sayid Cali. Saas darteed in faldembiyeed dhacay, eedaysanuu yahay qofka falka geystay, dhaawac culusna dhibanaha ka soo gaadhay, midna uma baahnaa in qariino lagu caddeeyo. 7.
Faldembiyeedka uu geystay uma baahna in cidi ku caddayso. Isagaa qirtay inay gabadhiisa isku dhaceen. Isku dhaca isagii gabadhiisa isku dhaceenna waa wax keeni kara arrimaha dilkan iyo wax ka badana oo ah nin kalaan guursanayaa bay igu tiri buu yidhi. Waa wax dad isku dili karaan, waa faldembiyeed weyn baa ka dhalan kara.
Arrin yar maaha xurgufta labadooda ka dhexaysa. Waa kow, inuu qirtay inuu soo qaatay bensiin guriga gubay, isagu qirtay guriga gubista uu gubayna in aan dabkani aanu ahayn dab yar oo soo gaadhay Luul Cabdilaahi, uu yahay dab guriga ku dhex shaaxidayada oo dabkaasi 90% dabka jidhkeeda uu gaadhay, sidoo maxkamaddu sheegayso aynu halka ka arkayno. Taasna lagu caddaysan karo inuu isagu gubay guriga gubay, iyaduna marka gubanaysana uu arkayey oo uu badbaadin waayey, dabka dilka keenayna isagu uu sababtiisa leeyay. Waa qodob. Ila dhegeysta bal muuqaalkaa kalena.
Inta qareennada difaaca ee sumadeedu tahay 136/2024.
Xukunka maxkamadda, qodobka xagga sare lagu soo sheegay, faqradiisa iyo taariikhdiisa iyo wixiisa kor ku xusantay, waa maxkamaddii hore soo dilka kusoo xukuntay ayuu maxkamadani ay sheegaysaa. Racfaankina way ka diiday. Maxkamaddii hore waxay kusoo xukuntay ayaanu la qaadanay wey macnaheeda. Bayla dhegeysta.
Kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, midna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay baxa 16/2024, soona baxay 15ka bisha shanaad 2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee taariikhdiisa iyo sumadiisu ku xusan tahay faqradda hore ee qodobka. Xukunkan waxaa lagu soo saaray magaalada Muqdisho maanta oo ay
taariikhdu tahay 18ka bisha sagaalaad 2024ka. Waa bilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa xidhanta.
Waa xukunkii maxkamaddii hore ka soo baxay ayuu akrinaya, ee xilligaa soo baxay, ee taariikhdaa soo baxay, ee kor ku xusan. Waa maxkamaddii hore u sheegaya ee uu soo maray. Waa maxkamaddan maxkamaddii ka horreysay, macnaha waa maxkamaddii iga horreysay ee soo xukuntay xilligaa markay ahayd, taariikhdu sidaa ahayd, raggaasuu marinaya. Haye.
Rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay xukunku dhawaaqdo, waxaa la idin farayaa qofna inaanu wax tallaaba iyo fal midna aanu socon. Xukunka maxkamadda.
Ugu dambayn, anyway, waxaa lagu xukumay dil toogasho, oo macnaheedu ay tahay annagu racfaan uma eegeyno. 10 qodob ilaa qodobo gaadhaya 12 qodob ayaa loo cogsaday inuu dilkaasi yahay dil uu kas ah oo uu geystay Sayid Cali. Haddaba dadka isla dhex qaadaya qabyaaladda, xiqdiga iyo xumaanta, waxaan idin oran lahaa Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado. Maxkamadduna waxa ay qaadatay, haddii ay dhinac ka xagliso iyo hadday dhinac u xagliso, ayaga ayaa maalinta akhire la weydiinaya. Qof kasta dembigiisa dembi aan ahayn ma qaadi karo. Hooyada marxuumadda dhimatayna ma doonayno inaynu dembi iyo magaranaysaa inkiraad iyo wanjalaad aynu ka qaadano. Waxa weeye Sayid Cali isagaa kheyr mas-uulnimo sameeyey, isagaa gurigiisi gubay oo maati joogto, caruur yari joogto, xaaskiisi joogto, xishoon waayey, waxba isku fali waayey, xilkasnimo sameeyey. Wax loogu doodo maaha oo wax cidlo lagaga dhaqaaqa weeye. Ma qofka gurigiisi iyo maatidiisi u quuray intuu kaalin tegay shitaal soo qaata dab qabadsiiyey, wax loo doodo iyo wax meel loo soo istaaga maaha. Marka waxaan oran lahaa aakhiradiinuna tudha. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalada inoo laagareya, inoo share gareeya. Bye bye.